Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan kula wadaagi doonaa wararka dunida Muslimka. Waa 10-ka bisha 12aad 2025-ka. Ma ogtahay maalmihii duufaantii Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar in ninka hadda loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil uu si dirqi ah kaga badbaaday xoogaga iska caabinta ee Xamaas? Haddaba warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil ayaa dib waxay u baahiyeen muuqaallo muujinaya taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Roman Gofman xilli uu si dirqi ah kaga baxsaday dagaalyahanada iska caabinta ka tirsan maalmihii weerarka ee 7-dii Oktoobar. Muuqaalka waxaa lagu arkayaa Gofman oo rasaas ridaya, cararaya, kuna sugan isgoyska Sharnegaf loo yaqaano. Isgoyskan wuxuu ku dhow yahay magaalada Sderot la yiraahdo oo ka mid ah deegaanada dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto, kana tirsan deegaanada loo yaqaano daboolka magaalada Gaza. Intaasi kadib marka waxaa la arkayaa muuqaalka isaga oo micnaha lugihiisa ku baxsanaya, goobta dagaalkana ku sugan. Isagoo aan filaynin ayuu weerarkan la kulmay, waxaana la maqlayaa rasaas lagu furay iyo isaga oo rasaas ridaya. Warbixinadu waxay tilmaamayaan oo intaasi ku darayaan maalinkaas inuu dhaawac soo gaaray. Waxaa loo qaaday cisbitaalka Barzilian la yiraahdo ee magaalada Caskalaan ku yaala si halkaasi loogu daaweeyo. Wakhtigaasi marka weerarka uu dhacayo wuxuu ahaa taliyo saldhig, darajadiisuna waxay ahayd darajada jenaraal hoose. Intii ka dambeysayna weerarkaasi wuxuu noqday xogayaha militariga ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Markii dambe xafiiska Netanyahu ayuu aad ugu soo dhowaaday. Hadda jenaraal buuxa ayaa laga dhigay, si weyn ayuuna uga soo muuqday dhankaasi iyo warbaahinta tan iyo markii Khamiistii loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Israel ee dibadda ee Mossad la yiraahdo. Waxaana uu bedelayaa David Barnea oo muddaxileedkiisa uu dhammaanayo bisha Juun sanadka 2026-ka. Xafiiska Netanyahu marka qoraalka magacaabista ku sheegay Gofman in uu si xun u dhaawacmay iska horimaadkii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar 2023. Waxaana la sheegay go-aanka hadda lagu magacaabay inuu u baahnaan doono ansixinta guddiga talabixinta ee magacaabidda saraakiisha ugu sareeya ee hay-adaha sirdoonka Israa'iil iyo guud ahaan maamulka Israa'iil. Magacaabistiisana waxay dhalinaysaa carab ballaaran oo ka dhex aloosan hay-adaha Israa'iil. Mas-uuliyiin amni ayaana ka digay in Gofman uusan lahayn khibrad ku filan oo dhanka sirdoonka ah, halka warbaahinta Jenaraal 13 oo Israel ay leedahayna ay ku sheegtay magacaabistu inay keeni karto iscasilaado isdabajoog ah oo ka dhaca gudaha Israel, gaar ahaan hay-adaha amniga. Maxaa yeeley ninkan waxaa la yidhi khibrad ma haysto, taliyo ciidan ayuu ahaa, taliyo saldhig ayuu ahaa markii hore, kadibna wuxuu usoo dallaacay inuu xafiiska Netanyahu uu ka shaqeeyo. Haddana waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee Mossad, mid ka mid ah hay-adaha ugu khatarsan dhanka sirdoonka ee dibadda. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordha. Subscribe ha ilaabin. Bariga Dhexe waxaa ka soconaya kulamo isdaba joog ah oo la doonayo in xal loogu helo u gudbinta wareegga labaad ama marxaladda labaad ee wadahadalka. Kulan saddex geesood ah ayaa waxa uu dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo kan arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaana diradda lagu saaray marxaladda labaad ee wadahadalka la doonayo in arrimaha Gaza lagu soo gebagabeeyo. Waa xilli wadahadallada saddex geesoodka ah ay ka maqan tahay dowladda Masar iyo sidoo kale Turkiga, oo ah dowladihii damaanad qaadka buuxa qalinka ku duugay markii heshiiska lagu gaaray bishii Oktoobar ee sanadkan magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Maxay Masar u maqan tahay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Haddaba waxaa jira, sida la sheegay, cadaadis weyn oo la saarayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, soo jeedin miiska ay soo saareen Turkiga iyo Qatar, iyo qorshe ay Israel leedahay iyo qorshe dowladda Masar ay leedahay. Arrimahaasi oo dhan sida la isu waafajinayo oo lagu daray aragtida iyo qorshaha madaxweynaha Maraykanka, waxaa dhammaan dadkaasi ay u tashanayaan kana tashanayaanna waa arrinta magaalada Gaza, waxayna qof waliba ama dowlad kasta ay u tashanaysaa aragtideeda, mustaqbalkeeda iyo saameynteeda ay ku yeelan karto waxyaabaha iminka dhacaya. Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay dareen ah geedi socodka heshiiska nabadda inuu istaagay, hase yeeshee Xamaas waxay gudbisay dhammaan maxaabiistii noolaa, waxay gudbisay meydadka ee xaggooda lagu tuhmayey, marka laga reebo hal meyd oo la sheegay weli inaan lasoo dhammaystirin, inkastoo Israa'iil ay arrinkaasi shardi weyn ay ka dhigayso. Waxaa kaloo la isku hayaa furitaanka arrinta marinka Rafax.
Waxaa intaasii dheer in ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar markii kulanka saddex geesoodka uu la yeelanayay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Maraykanka iyo Israa'iil, wargeyska Jerusalem Post wuxuu daabacay in Netanyahu iyo Tony Blair ay iyaguna isla qaabeeyeen qorshe tijaabo noqon karaya oo heshiis joogto la doonayo in laga dhigo haddii uu guuleysto, iyada oo shuruudo lagu xiray maamulka Falastiiniyiinta. Kulanka Qatar iyo Israa'iil waa mid aanan caadi ahayn, maadaama xiriirkooda uu ahaa mid aad u xun wixii ka dambeeyey weerarkii magaalada Dooxa, inkasta oo la raaligeliyey dowladda Qatar sida ay dalbadeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar in uu la fariisto wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna waa waxyaabo su'aalo ay dul hoganayaan. Kulanka saddex geesoodka ah markaa waxaa diradda lagu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa wejiga labaad ee heshiiska magaalada Gaza, iyadoo caqabado badan ay jiraan. Xamaas waxaa la doonayaa in laga dhaadhici inay hubka iska dhigaan, iyada oo la bilaabayo qorshaha xasiloonida siyaasadeed oo ah qorshe ballaaran. Israa'iil waxay doonaysaa in Xamaas ay dhiibto dhammaan hubka ay hayso, laakiin xooggu ay diidan yihiin. Khaliil Alxayana wuxuu yidhi Xamaas diyaar inay u tahay hubka inay ku wareejiso dowlad adag oo mustaqbalka Falastiiniyiinta ay yeeshaan, iyo haddii Israa'iil ay ka baxdo guud ahaan magaalada Gaza ama guud ahaan arrinta gumaysiga inay soo idlaato. Laakiin maxaa xigay? Waxaa xigay in taliyaha ciidanka Israa'iil uu hadlay oo uu yidhi xariiqinta jaallaha ah waa xadka aan la wadaagno marinka Gaza. Taasina waxay caddaysay Netanyahu iyo culayska la saarayo iyo jawaabta uu bixiyey iyo dalabaadka xoogaga iska caabinta ee Xamaas sidii Israa'iil ay kaga jawaabtay. Khaliil Alxaya marka inuu shuruudahaasi miiska soo dhigo, wuxuu sii raaciyey inta in ciidanka Israa'iil ay joogaan qadka jaallaha ah, ciidankeenna hubka ma wareejin doono. Qadka jaallaha ah oo Israa'iil ay xuduudda marinka Gaza ay ku sheegtana waxaa muhiim ah, uu yidhi, in guud ahaan ay dib uga laabato, annagana markaas ayaan hubka wareejinaynaa haddii lasoo dhiso dowlad adag oo hubka lagu wareejin karo. Maadaama arrinta hubka la isku mari waayey, marka Qatar iyo Turkiga aragti ayay soo jeediyeen, oo labada dowladood waxay soo jeediyeen in hubka Xamaas gebi ahaanba aanan laga dhigin, laakiin waxoogaa yar la hakiyo, hubka culus ee loo wareejiyo dhankaas maamulka Falastiiniyiinta, halka markii hore la qorsheynayey in dhanka Masar hubkaasi loo gacangeliyo, laakiin maamulka Falastiiniyiinta ha loo wareejiyo bay yidhaahdeen, maadaama iyagu Falastiiniyiin ay yihiin, mustaqbalkana la doonayo in dowlad loo dhiso. Arrinkaasi Israa'iil waa ay diiday oo waxay sheegtay maamulkan magaalada Ramallah iska fadhiya ee aanan doorasho waxba samaynayn, awoodana lahayn, ma doonayno in hubka culus loo dhiibo, iyaga oo ka baqaya in kooxa la mid ah xoogaga iska cabinta halkaasi ay ka dhashaan, hubkana uu gacanta u galo. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, iyaga dan ayaa ugu jirtaa, waayo Daanta Galbeed iyaga ayaa gacanta ku haya oo maamula, wax welibana la socdaa iyo dhaqdhaqaaqa guud, sirdoon aad u xooganna halkaasi dhex dhigay, oo haddii Masar la geeyo ayaaba ku adkaanaysaa in hubka ugu yaraan ay helaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin waxay leeyihiin maya, oo hubkaas haddii Masar uu gacanta u galana waa cadowgeenna, sidaas darteed annaga inuu gacanta noo galaa ama ciidanka xasilinta, maxaa yeelay beri iyaga xitaa way noo adeegsan karayaan hubkan, oo dadkii farsameeyeyna waxaa suuragal ah xitaa in Masar lagu soo dhaweeyey. Marka xaaladdu aad bay jiq u tahay oo la isku fahmi leeyahay, inkasta oo maalmaha soo socda la filayo in lagu dhawaaqo maamulkii magaalada Gaza. Marka halka xaalkaas ayuu taagan yahay. Hagaag, wixii soo kordhana waan eegi doonaa haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo. Halkan isha ku hay oo subscribe-tana hanaga ilaabin. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo afmeeraya, saaxiibayaal, nabadi.